Subax wanaagsan akhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa 3da bisha Julaay ee sannadka 2025. Idaacadda saaka waxyaabaha aanu ku soo qaadi doonno waxaa ka mid ah dad ku dhintay iyo tobannaan kale oo lagu laayay ay xeebaha Indonesiya kadib markii ay degtay doonni ay saarnaayeen. Beeralayda deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sanaag oo ka warramaya sida uu u saameeyey dabkii dhowaan qabsaday buurta Daalo.
Dadkaygii iyo shacabkaygii iyo deriskaygii baa gubtay, meeshiina way ka qaxeen. Beerihii ay beerteen xareedda ahaana ay geedweynta ku beerteen oo gacanta ku waraabsan jireen iyo xareedda iyo geedaha ay ku beerteen iyo fiintooda ay ku beerteen intii baa ka gubtay.
Maxaad ka taqaanaa xabsiga iyo xaasiyada ee loogu talagalay dadka sharci darrada ku jooga ama ku soo gala dalka Maraykanka?
Waa meel uun lagu diyaarinayo in laga masaafuriyo, mu ahana haba ku fekerin inaad ka baxsato, waayo masaskaasi nooca pythonka la yidhaahdo iyo yaxaasyadaasi ayaa ku hareeraysan oo wuxuu leeyahay haddii aad baxsato ma noolaanayso, waa markii kuugu dambaysay noloshaada.
Waxaa kale oo aad maqli doontaan dad ka badbaaday weerarada gobolka galbeedka Suudaan ku yaalla ee Daarfuur oo ka warramaya falal argagaxleh oo ay la kulmeen intii ay firxadka ahaayeen, iyo Soomaali u dabaaldegaysa maalmaha xorriyadda. Ciyaarihii ayaa sidoo kale aad dhegaysan doontaan. Barnaamijka waxaa soo saaray Xasan Sheekh Cumar, anigoo Nimcaan Cismaanah ayaan idinla socodsiinaya.
Mahadsanid Nimcaan. Doon ay saarnaayeen 65 qof oo rakaab iyo shaqaale ayaa ku degtay meel u dhow jasiiradda Baali ee dalka Induneisiya. Ugu yaraan 29 qof ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana la helay midadka afar qof. Doonta ayaa ku sii jeeday Baali iyadoo ka timid goobta lagu magacaabo Gatangela oo ku taalla bariga Java markii ay degaysay. Howlwadeenada doonida ayaa warbaahinta maxalliga u sheegeen cilladda ay ku timid matoorka doontaasi. Afhayeenka Aqalka Cad ee wakiilada Maraykanka Mike Johnson ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in shakiga Jamhuuriga ay ka qabaan meesha laga saari doono sharciga canshuuraha iyo socdaalka ee madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay. Codbixinta kama dambaysta ayaa dib loo dhigay si looga howlgalo islamarkaana wakhti loo siiyo in la qanciyo xubnaha ka soo horjeeda. Madaxweyne Donald Trump ayaa waxa uu soo jeediyey in aqalka Koongareeska iyo Jamhuuriga ay u midoobaan danta dalka. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in qiimayn sirdoon ay muujinayso in duqayntii Washington ee Iiraan bishii hore ee barnaamijka nucleerka Tehraan ay dib u dhigtay ilaa iyo 2 sano. Qiimaynta ayaa soo saaray aqalka Bentagonka ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku adkaysay in duqaymaha Maraykanka ee loo adeegsaday bambaanooyinka wax burburiya ay baabi'iyeen xarumaha nucleerka Iiraan. Saraakiisha Qaramada Midoobey ayaa ku sugan dalkaasi Haiti ayaa sheegaya in kooxaha hubaysan ay sii xoojiyeen awooddooda dalka Haiti, inkastoo ay jiraan dadaallo ay wadaan ciidamada caalamiga ee Kenya ay hogaamiso. Saraakiisha ayaa intaa ku daray in maamulka dowladda ay ku dhow yihiin in gebi ahaanba ay burburaan. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Peru Dina Boluarte ayaa laba jibaartay mushaarkeeda iyadoo sanad un ka harsan yahay muddo xileedkeeda. Xukuumadda Peru ayaa sheegtay in mushaar kordhintani oo ku dhow ilaa iyo $10,000 ay ku salaysan tahay isbarbardhig 12 dal oo ka tirsan dalalka Latin America. Bishii hore mas-uuliyiinta ayaa beeniyey wararka sheegaya in madaxweynaha ay qorsheynayso mushaar kordhin. Nimcaan.
Aad ayuu mahadsan yahay Axmed Beder oo wararka caalamka ee BBC da inala socodsiinayey ayuu kaasi ahaa. Waa hagaag dhegaystayaal, sidii wararka caalamkaba aa ku maqlayseen hordhicii idaacadda tanna aanu idinku sheegnay, ugu yaraan afar qof ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay ku dhinteen, tobannaan kalena lagu laayay kadib markii dooni ay saarnaayeen ay ku degtay jasiirad loo dalxiis tago oo Baali la yidhaahdo oo dalka Indonesiya ku taalla, sida ay sheegayaan samata bixiyaasha halkaasi ku sugan. Haddaba wararka isa soo taraya ee laga ogyahay doonidaasi iyo dadkii saaraa, Xasan Sheekh Cumar oo barnaamijka saaka soo saaray ayaa si dhow ula socday. Xasan, ilaa iyo hadda maxaynu ognahay?
Nimcaanow, doontu waxa ay waday oo saarnaa dad gaaraya 53 qof sida la sheegayo iyo 12 shaqaale ah marka ay degaysay, iyadoo u socotay halka la yidhaahdo ama jasiiradda la yidhaahdo Bali.
Waxaa sidoo kale ay ka ambabaxday halka lagu magacaabo Banyuwangi oo ku taalla xeebta bari ee jasiiradda Java, sida uu sheegay xafiiska hay-adda qaran ee gurmadka iyo badbaadinta ee dalka Indonesia. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in 29 qof la badbaadiyey, iyadoo oo markaasi weli socdo gurmadka dadka lagu badbaadinayo. Sawiro lagu daabacay wakaaladda wararka Antara ayaa muujinaya in ambalaasyo iyo dabcan dad tuban wadooyinka dhinacyadooda oo sugaya ama war ka sugaya dadka doonta saarnaa, oo dabcan dadkaas waxay u badnay ehelada dadka ee la la'yahay. Mas-uuliyiintu waxay baarayaan sababta keentay in doontu ay degto. Shirkadda maamusha doonta ayaa u sheegtay warbaahinta maxalliga in doonta ay cillad soo wajahday dhanka matoorka ah ka hor inta aanay degin oo ciladaasi lasoo wariyey. Doonta halka ay maraysay inta badan waxaa isticmaala dadka deegaanka u kala goosha jasiiradaha Java iyo Bali. Afarta qof ee la helay meydkooda waxaa la sheegayaa in markaasi ay saarnaayeen doonta oo ay ka mid ahayn dadkii doonta saaray oo kooxaha gurmadku ay heleen. Shilkan badda ka dhacay waxa ma ahan markii ugu horreysay, dhowr jeer ayuu hore uga dhacay, maadaama aad dadka deegaanku ay ninka la yidhahdo Nimcaanow u adeegsadaan halkaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Xasan Sheekh Cumar oo inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee doonidaasi ku degtay jasiiradda la yidhaahdo Bali ee dalka Indonesiya. Waa tahay dhegeystayaal, markana beeraleyda deegaanka Xidhxidh ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay BBC da uga warameen in dabkii maalmahan ka socday aagga Buurta Daalo ee gobolkaasi ku taalla uu khasaare weyn soo gaadhsiiyey dalagyadooda, islamarkaana ay halkaasi ka qaxeen. Dabka oo xoogganaa ayaa haddaba waxa uu baabiiyey dhul ballaadhan, waxaana adkaatay in la xakameeyo oo si dhib yar lagu joojiyo, iyada oo beeralaydu ay hadda codsanayaan in taageero lala soo gaadho. Salaad Saalax Axmed waa guddoomiyaha beeraleyda ee deegaanka Xidhxidh iyo deegaanka kale ee Gaacidh la yidhaahdo oo gobolkaasi ku yaala. Caashe Siciid ayaa haddaba waxa uga warramay khasaaraha beeraleyda soo gaadhay.
Dee dabku wuxuu ahaa wax caalamku arkayey, aafo ka dhacday meesha bay ahayd. Dalkuna waa abaar, dhirtuna waa qallashay. Marka meesha kolley ugaadh badan iyo beeraley xareed ah iyo geeriweyntii ku taallay wuxuna way gubteen, laakiin wax dadoo ku dhintay iyo wax duuyaha ku dhintay midna ma jira.
Adiga shakhsiyan ma jirtaa beer aa lahayd ama khasaaro ku soo gaaray?
Aniga shaksiyan beer aan leeyahay guddoomiye ahaan oo gubatay ma jirto, laakiin dadkaygii iyo shacabkaygii iyo deriskaygii baa gubtay. Meeshiina way ka qaxeen. Beerihii ay beerteen xareedda ahaana ay geedweynta ku beerteen oo gacanta ku waraabsan jireen iyo xareedda iyo maxaan ku dhahaa qaadkii ay ku beerteen meesha qaadkana uu ka baxaa, iyo geedaha ay ku beerteen iyo fiintooda ay ku beerteen, wixii baa ka gubtay.
Wax kaalmo ah ma la soo gaarsiiyey dadkii ku waxyeeloobay halkaas beerahoodii?
Ilahay dowladdu waa ka qayb gashay, waa daawanayseen. Madaxweynaha buu bixiyey, wasiiraa tegey, barasaabka gobolkaa tegey, maayirkii baa tegey, qaybtii ciidamadaa tegey, waa la gurmaday. Kolley waxyaaba dadku anfacsadaan oo dee badan lama geyn, laakiin kolley wax lagu feesay oo ciidanku ku ilaaliyo meesha, shacabku ku ilaaliyo dabka baa kolley la geeyey.
Idinka ka beeraley ahaan maxaa idinkaga qorsheysan dabkan oo kale inuu mar dambe idinku soo laabanin?
Ilaahay meeshu waa dhul khayraad badan oo dhir daaqsimeed badan, dalxiis badan oo dabkeedu badan yahay, ma garata. Marka qorshaha nooga yaalla waxa weeye inaan heegan u ahaano dabka khatarka ee meesha ka da'aya, ka dhacaya waktiyada xagaag weliba, inaan heegan u ahaano oo ilaalino. Dhul badan lagaar laga qabto, dhulka dabaysha badan baa ka dhacda, xagaa kulul baa ka dhaca, waa xeebajeedka baan kuu tilmaamay, xir iyo gaacid inta badan jiraan. Marka kolley de inaan khatartaas ka ilaalino, ilaah baa wax ilaaliyo, laakiin baanu ku tala jira.
Hadda maadaama dhibaato idin soo gaartay ka beeraley ahaan, maxaa dalbanaysaan, maxaa fariinoo diraysaan?
Waxaan ka codsanaynaa inay dabka nagala shaqeeyaan, laanta wasaaradda daaqa ay geyso forestry, dalxiiska ay geyso shaqaale, damdamiska u geeyo shaqaale taageera oo awood nagu dara baanu ka codsanaynaa. Roodka la geeyo baan insha Allah ka codsanaynaa si loo ilaaliyo waxaas oo gaar looga hayo, ama aanu awood u helo dee na taageero.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa Salaad Saalax Maxamed, guddoomiyaha beeraleyda deegaanada Xidhxidh iyo Gaacidh ee gobolka Sanaag oo Caasha Siciid khadka taleefanka ugu warramayey. Halkaasaad naga dhegaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga idaacadda BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Hagaag dhegeystayaal, markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu booqday xabsi cusub oo ku yaala ama laga sameeyey gobolka la yidhaahdo Florida ee dalka Maraykanka, kaasi oo lagu magacaabo Alligator Alcatraz. Xabsigaasi ayaa haddaba waxaa la filayaa in uu qaadi karo ku dhowaad 3000 oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ah kuwa sharci darrada waddankaasi ku soo galay. Intii haddaba Trump uu ku socdaalayey xarunta xabsigaasi laga dhisay ayaa waxa uu sheegay in ay dhowaan halkaasi ku qaban doonaan oo ay ku xabisi doonaan muhaajiriin uu ku sheegay in halis ay ku yihiin dalka Maraykanka. Waxaa xusuusin mudan in xabsigan ay ku hareereysan yihiin biyo wiixas ee ka buuxo. Haddaba goor dhaweed ayaa waxaan ka waraystay waa Cilmi Maxamed Waare oo ah suxufi degan dalka Maraykanka, waxaanan weydiiyey xabsigani waxa uu yahay.
Waa mahadsan tahay, Nimcaan. Xabsigan waa xabsi loogu talagalay dadka soo galootiga sharci la'aanta ah ee Maraykanka ee loo diyaarinayo in waddanka laga masaafuriyo in la geeyo. Laakiin xabsigan goobta laga sameeyey ayaa waxa ay tahay goob xitaa dadka u dooda deegaanka ay su'aalo fara badan ay ka keeneen oo ay leeyihiin sababta halkan looga sameeyey maxay tahay, waxayna dhibaato u keenaysaa xitaa deegaanka.
Ma ku hayaa xanuunka brosteedka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga brosteedka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormoona balansigaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Xabsigan magaciisa waxaa loogu magacdaray Alligator Alcatraz, xabsigii yaxaasyada. Sababta loogu magacdarayna waxa ay tahay in xabsigan ay ku hareeraysan yihiin meelo biyo ah oo ay ku jiraan yaxaasyada. Gobolka Florida waxa uu caan ku yahay yaxaasyada, gaar ahaan noocyada waaweyn iyo weliba masaska nooca waaweyn ee laga helo Koonfurta America ee pythonka loo yaqaano. Madaxweyne Trump markii uu Talaadadii booqanayey, intii uusan aadin warbaahinta ayuu la hadlay. Wax laga weydiiyey xabsigan maxaa goobtaasi looga furay, waxaana uu yidhi in xabsigan uu yahay xabsi biyo ay ku hareeraysan yihiin, biyahaasina yaxaasi iyo masas ay ku jiraan. Xitaa isagoo jeesjeesaya ayuu wuxuu yidhi haddii uu yaxaas ku bursado si toos ah u ordin ee leexleexo si uusan yaxaasku uusan kuu soo qaban. Madaxweynuhu ereyadii uu isticmaalay ayay arrintaasi ka mid ahayd. Xabsigan 7 maalmood ayaa lagu dhisay. Guddoomiyaha gobolka Florida iyo xeerlaaliyaha gobolkaasi ayaana mas'uul ka ahaa. Lacagta gobolka Florida ayaa bixiyey. Sharci hadda Kongareeska ay u fadhiyaan hadda aan kula hadlayo inay ansixiyaan lacag loogu talagalay arrimaha xuduudda iyo masaafurinta ayuu madaxweynuhu doonayaa gobolka Florida lacagtii ay ku dhiseen inuu dib ugu celiyo marka sharcigaasi uu Kongareeska uu meel mariyo.
Marka Cilmi, sababtu maxay tahay ee xabsiga kan lagu hareereeyey yaxaasyada?
Arrintaasi waa arrinta ilaa ay hadda lala yaaban yahay. Eeraboor hore oo hal goobtaasi ku yiilay ayaa laga ag dhisay. Muhiimaddu waxaan u malaynayaa inay tahay in loogu talagalay inaan xabsigan laga baxsan. Waxaa laga sameeyey teendhooyin iyo baahalahan traylada la yidhaahdo oo inta badan alwaaxa ka samaysan, waxaana uu markii qaadaa dad u dhexeeya 3000 ilaa iyo 5000 oo qof. Waxaana ay yidhahdeen waxaa la doonayaa dadka loo diyaariyo oo garsoore uu ku amro in waddanka laga masaafuriyo in la geeyo. Madaxweynaha waxaa safarkiisa ku weheliyey wasiirka amniga gudaha, waxaana ay tiri qofku waa inuu ka faa'iidaystaa barnaamijka dowladdu ay soo bandhigto oo iskii uu isku masaafuriyaa si mustaqbalka ay ugu suuro gasho inuu ku soo laabto Maraykanka. Laakiin haddii goobtaasi la geeyo oo la masaafuriyo, waxaa adkaan doonto qofkaasi sida uu Maraykanka uu mar dambe dib ugu soo laabto amaba kuma soo laaban doono.
Waa gartay. Marka dadka halka kan lagu xidhaa keliya waa dadka muhaajiriinta ee aan sharciyada haysan miya?
Waa dadka muhaajiriinta ah oo weliba loo diyaarinayo in waddanka laga masaafuriyo, ama ha ahaadaan kuwa dembiilayaasha oo madaxweyne Trump oo bartilmaameedsanayo, ama kuwa loo diiday magangelyadoodii oo garsoore uu ku xukumay in waddanka laga masaafuriyo. Waxaana sidoo kale dowladdu ay sheegtay jira barnaamijyo ay soo bandhigtay oo qofka doonaya inuu iskii isku masaafuriyo in lacag $1,000na la siinayo, diyaaraddii waddankiisa uu ku tegi lahaana la siinayo, mustaqbalkana uu awood u yeelan karo qaab sharciya inuu Maraykanka dib ugu soo laabto. Laakiin qofkii dowladdu ay masaafuriso Maraykanka marnaba dib uguma soo laaban karo, ama qaab sharci ah ama qaab sharci darro ah.
Cilmigo, markaa ma la isdhihi karaa sababta xabsigan looga sameeyey meesha tan ee biyaha iyo yaxaasyadu ay ku jiraan waxaa lagaga hortegayaa in muhaajiriintu ay baxsadaan?
Waa sida ay u muuqataba oo madaxweynuhu afkiisa ka qirayba uu yidhi meeshan haddii lagu geeyo waa meel uun lagu diyaarinayo in laga masaafuriyo, mu ahana haba ku fekerin inaad ka baxsato, waayo masaskaasi nooca pythonka la yidhaahdo iyo yaxaasyadaasi ayaa ku hareeraysan oo wuxuu leeyahay haddii aad baxsato ma noolaanayso, waa markii kuugu dambaysay noloshaada.
Cilmi Maxamed Waare, suxufi degan dalka Maraykanka oo khadka taleefonka igu warramayey. Waa tahay dhegeystayaal, markana Soomaalida ku nool meelo kala duwan oo caalamka ayaa toddobaadkan waxay u dabaal degayeen maalmaha xorriyadda ee 26-ka iyo 27-ka bisha Juun iyo 1-da Julaay. Haddaba magaalada Alberta ee dalka Kanada ayaa waxay ka mid ahayd meelaha munaasabadahaasi lagu qabtay, iyada oo munaasabadaasi ay kala qayb galeen Soomaalida halkaasi degan, siyaasiyiin hore iyo haddaba xilal uga soo qabtay dalka Soomaaliya. Dadkaasi ayaa haddaba sida oo kale waxay xusayeen maalmaha xorriyadda ee dalka Kanada. Duraan Xasan Yare ayaa warbixintan halkaasi ka soo diray.
Dabaaldeg iyo isu soo baxyo lagu weyneynayay maalmaha xornimada socdayna ku dhowaad muddo asbuuc ah ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Edmonton ee gobolka Alberta. Waa dabaaldeggii ugu weynaa tan iyo intii dowlad goboleedka Alberta ay toddobaadkan u aqoonsatay toddobaadka dhaqanka Soomaalida Alberta. Dabaaldegga sanadkan ee Soomaalida Alberta waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka kala yimid daafaha adduunka. Sidoo kalena waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaalida oo ka kala yimid Yurub iyo Waqooyiga Ameerika. Fawziye Ciise oo ka mid ahay qabanqaabiyaashii kulankan ayaan wax ka weydiiyey waxa kulanka sanadkan uu uga duwanaa sannadihii hore.
Dabaaldega toddobaadka dhaqanka ee sanadkan wuxuu kaga duwanaa sanadihii hore. Waxa uu ahaa sanad aad iyo aad cajiib u ah oo magaranaysa ayay aada looga soo shaqeeyey. Hal sano oo kaamila ayay nagu qaadatay inaanu hawshan wadno oo isku soo dabaridno oo waxaad aragteen soo bandhigno. Reasonkuna wuxuu ahaa wadankan aan deganahay Canada, gobolka aanu ka deganahay Alberta, waxa ay ku dhawaaqday sanadka hore waxa la yiraahdo Somali Heritage Week. Maadaama Soomaalida gobolka Alberta ay magaranaysaa cadadkoodu aada u fara badan yahay, markii ugu dambeysay 30,000 baa la sheegay, inkastoo tirada dowladda Canada ay hayse ay tahay. Dadkeena Soomaalidana waa taqaanayo isma maxay ta register gareeyaan marka tirakoobka la sameynayo. Marka maadaama ay Soomaalida saa u fara badan tahay, dowladda Albertana waxay noo ogolaatay inaanu wiiga iyaga xorriyadda u dabaaldegno oo magaranaysa aanu xusno.
Iyaad ku casunteen sanadkan oo ka soo qayb galay?
Madaxweynihii Puntland ee hore, Doctor Cabdiweli Cali Gaas, ahaana prime ministerkii dowladda federaalka, ayaa nagala soo qeyb galay. Waxaa kaloo nagala soo qeyb galay Abuukar Baalle oo ah ambasadorka inoo fadhiya United Nationka. Waxaa inoo yimid profesaro kale oo ka kala yimid North America oo arintan nagala soo qeyb galay oo aanu soo casunnay.
Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland, Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, oo ka hadlaya goob ay Soomaalidu isugu soo baxday ayaa sheegay inay habboon tahay in Soomaalidu ay muujiyaan rajo wanaag, isagoo sidoo kale sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel wanaagsan marka la fiiriyo meesha ay ka timid.
1991kii dowladdu ay duntay, wixii dhacay waad ogeydeen, qabiile is cayrsanaya, Kenya xadkaa la isla dhaafay, dhibaato, civil war waa ka soo soconnay, warlords waa laga yimid, maxkamado, dowlad federaal ah oo kumeel gaara, dowlad hadda oo yani sovereign ah oo Soomaaliya oo hadda jirta. Dooda hadda Soomaaliya ka socotaa waxaa weeye oo mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh ka dhex socdaa waxaa weeye doorasho dadban ma rabno, doorasho waxaan rabnaa qof iyo cod ah. Yani marka la eego meeshii aan ka naba 1991kii doodii ahayd oo qabiilka la soo cayrsanayay iyo dooda maanta jirtahay waa kala duwan tahay. Marka mar walbaaba yaana dhanka xun waxaan ka cabirayna mararka qaarkood we have to be very hopeful.
Waa inaanu rajaynaa wax wanaagsan.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobeed, Abuukar Cusmaan Abuukar Baalle, oo sidoo kale ka mid ahaa marti sharafta kulankan, ayaa ka hadlay doorka beesha caalamka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay habboon tahay in Soomaalidu eedda dusha ay saartaan halkii ay ka eedayn lahaayeen beesha caalamka.
Beesha caalamka role ma ku leedahay Soomaaliya? Of course. Ma jiraan wadamo runtii dhibaato ku ah jiritaanka dowladnimada Soomaaliya? Of course. Ma jiraan wadamo international community ka tirsan oo raba Soomaaliya inay dowlad noqoto, ay soo noqoto? Yes. Dhibka marka ma aha international community, dhibka waxa waaye waa annaga.
Xafladan ma ahan mid ka dhacday Alberta oo keliya, sidoo kale waxay ka dhacday magaalada Toronto ee gobolka Ontario iyo magaalooyin kale oo ku yaala guud ahaan dalka Kanada. Soomaalida ku.